Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada igala socota, idilkiinba, kuwa igala socda websaytyada, kuwa igala socda YouTube-ka iyo weliba qaar kale saaxiibada aan ku nahay barta Facebook aan ku leeyahay. Waa saaxiibkiin Maxamuud Maxamed Daahir Maxamuud Carab oo idin leh kusoo dhawaada barnaamij kale oo gaar ah oo aan kaga hadli doono isbedeladii dalka ka dhacay. Waxaa barnaamijkan si gaar ah aan kaga hadli doonaa arrimo xasaasi ah oo quseeya noloshii madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Barnaamijyadeena waa barnaamijyo taxanaha. Hore waxaad u dhegaysateen ganacsadaha weyn, siyaasiga Cabdi Xoosh, aqoon-yahan Cabdilcasiis oo barnaamijkan taxanaha oo taariikhda nala falanqeeya, Faadimo Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Laakiin caawa barnaamijyadii hore barnaamijku wuu ka duwan yahay. Habeen walba barnaamijka waxaad ku maqashaan barnaamijyo gaar ah. Caawa waa barnaamij cajiib leh. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, magaca kale ee loo yaqaan xilligii Muqdisho uu degnaa, gaar ahaan xaafadda Laba Dhagax, degmada Warta Nabadda, ex Wardhigley, noloshii madaxweynaha Muqdisho xilligii ku noolaa asiga iyo weliba qoyskiisa ama familka madaxweynaha uu ka dhashay, sababta loo geeyey wadanka Maraykanka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Farmaajo markuu Maraykanka aaday kadib muxuu ka qaban jiray safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay wadanka Maraykanka, sanadkeesa ahayd? Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan caawa arrintan, hadduu Allah awoodda leh uu idmo, aan ku falanqayn doonaa. Mana aha barnaamijkeena barnaamij qolo gaar ah ama cid gaar ah lagu beegsanayo. Barnaamijka waa barnaamij muhiim ah, waana muhiim qofka haddii xil noocaas oo kale ah uu qabto ama madaxweyne uu noqdo in taariikhdiisa hore laga sheekeeyo. Ma aha dulan aan dulminayno beel gaar ah, mana aha in shakhsiyadda madaxweynaha aan meel ugu dhacayno, laakiin waa muhiim in qofka noloshiisa hore la ogaado iyo wuxuu qaban jiray iyo heerka maanta uu joogo. Haddaba arrimahaas iyo arrimo kale ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa hadduu Allah awoodda la wadmo. Habeen walbana barnaamijka waa taxano, waxaana ka sheekaynaynaa taariikh nololeedka madaxweynaha Soomaaliya ka hor intaysan ummadda baran. Waxaa barnaamijkan igala qaybgeli doona habeen walba dad si weyn u yaqaan madaxweynaha Soomaaliya yaraantiisa, xilligii Muqdisho uu degnaa iyo kadib markii la geeyey safaaradda Maraykanka. Fadlan sii share gareeya videoga, la wadaaga saaxiibadiina kale sida loo ogaado taariikhda dhabta ah ee xagga nolosha ee madaxweynaha maanta Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Caawa waxaa barnaamijka marti igu ah oo aan kaga mahad celinayaa kun iyo kun joor aqoon-yahanka weyn Cabdilaahi Maxamed Cali oo reer Maraykan ah. Waxaana kaga mahad celinayaa waqtiga iyo jaaniska uu siiyey. Aqoon dheeraad ah ayuu u leeyahay madaxweynaha Soomaaliya. Xilligii Muqdisho la joogayna isku xaafad ayay ahaayeen, Maraykankana isku waqti ayay wada aadeen madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, aqoon-yahan Cabdilaahi Maxamed Cali. Haddaba Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa taariikhda madaxweyne Farmaajo ka sheekeyn doona, waana kaga mahad celinayaa waqtiga qiimaha badan ee uu siiyey iyo weliba telefoonka koolka iyo qarashka telefoonka uu ku bixinayo. Cabdulaahi Maxamed Cali, aad aadaan kuu salaamaya aqoon-yahankayga.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aadan kuu salaama, Carabow.
Salaamullah. Cabdulaahi, aadan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan ogaado aqoonta aad la leedahay madaxweynaha Soomaaliya ama aqoonta aad u leedahay madaxweynaha Soomaaliya, waqtiga ay soo bilaabatay iyo xilligaad isbarateen.
Wallahi niyo ninkan Maxamed Farmaajo, aniga waxaan u aqaanaa Maxamed Bashiir. Kolley hadda magacan meelaha lala ordaayo waa magaca last namekiisa iyo aabihiisa Farmaajo la dhihi jiro, nanestii aabihiisa ayuu wataa oo last name ka dhigtay. Sababta kaliftay in aan kula soo xiriiro oo aan arrinkan dadka u sheegnaa waxay tahay beenta iyo marin habaabinta faraha badan ee ay shicibka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyey, siiba dadka aanan waxba ogeyn, dadka aanan la socon taariikhdiisa, dadka yaryaroo hadda soo kacaya, in looga dhigay nin wanaagsan oo fiican oo nadiifa oo Soomaaliya oo wadaniya. Marka waxaan rabnaa arrinkaa inaan ka dhaqno dadka oo runta aan u sheegno. Hadday qaadanayaan ayay u tabaa. Marka muhiimadda barnaamijka aan u samaynayno waa taas.
Adiga waqtiga ugu horeysay oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa sax in Maxamed Bashiir la lihi jiray, xataa waa maqlay Maxamed Bashiir ama Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, xilliga ugu horeeyay aad baratay sanadkee ahayd adiga?
Niyo ninkan waxaan aqaanay ilaa iyo iyadii Soomaaliya. Xaafad waxaan wada deganaan jirnay Baarwax la yihahdo, Laba Dhagax, xaafad Baarwax u dhow ama Laba Sidaad taqaanid, waa nin aan soo wada kornay, waa nin aan taariikhdiisa aqaana, waa nin si fiican ii yaqaana. Waxaan ka hadlayaa 79 kasoo bilaabo ilaa iyo Maraykanka, ilaa iyo taariikhdiisa oo dhan ayaan la socdaa.
79 ma waxaad ka wadaa 1979-kii aad isku xaafad eedin oo Laba Dhagax isla degneedeen?
Ha.
Haye.
Marka muhiimadda jirtaa waxay tahay, ninkan odayga ah taariikh aad u foolxun oo falal badan oo maanta uu mudan yahay in maxkamad lagu soo saaraa, hadday naqato gabadhii la kufsaday, hadday naqato safaaraddii uu lacagta kala soo baxsaday. Marka Soomaalida waxay ugu jawaabeen in ay ka dhigaan nin wanaagsan oo fiican oo Soomaalida badbaadin kara. Weliba hadalla waxaa maqlaa "Ilaaha idiin soo diray." Nin magaaladii la joogaan waxaa yidhi, "Niyo, Ilaaha idiin soo diray soo kelmad qalada soo kuguma ah." Ninkan odaygaan anaa aqaana, taariikhdiisaan aqaanaa, wuxuu yahay, wuxuu galo, wuxuu gudo. Ninka saad moodaysay maaha. Wuxuu yidhi ninka, "Niyo, qabiilaad ku ataagaysaa." War niyo, arrinka arrin qabiil maaha, laakiin hadday runta dacarta ka qaraartaa waa in la sheegaa. Marka maanta taasaan ku falaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Siday Soomaalida la wada socoto ama dadka waaweyn ay la socdaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fal aada u foolxun ayuu Soomaaliya kasoo sameeyey markuu soo baxayay, weliba lala soo cararay oo si qarsoodiya waddanka looga soo saaray, haddana lagu bishaareeyey in safaaradda ay Soomaalida lahayd ee Washington DC laga shaqaalay. Falka kulli waa la socotaa, Carabow. Ninkii odayga ahaa, Carees Ciise la dhihi jiray, abwaanka ahaa, gabadhiisii in la kufsaday oo Maxamed Farmaajo uu ahaa ninkii dabanka u dhigay ee gabadha waday ee xeebta Jasiiro geeyey, kadibna ay kufsadeen niman uu ka mid yahay Maxamed Xoosh, waa ninkii habeen dhahdaa meeshaan ka qaylinaya, Cabdi Xoosh.
Kula dhashay.
Wiilkiis.
Haye.
Ilaa ee xoolaha laga qaatay gabadha. Waxaa dhacday, niyow, kulley taariikhda aan kuusoo bilaabee, in Maxamed Xoosh uu damcay, I mean, inuu la sheekaysto. Markay gabadha diidayna darankan loo dhigay oo kufsi loogu jawaabay, oo Soomaalidoo dhanna ay meesha wada joogtay, la wada ogaa. Gabadha waxaa baabuur ku qaaday Maxamed Farmaajo iyo nin kaloo Mareexaana iyo gabar Dhulbahante ah. Kulle qabiilka in la sheego waa muhiim. Qabiilka waxaan u isticmaalaynaa reference, dadki inaysa ogaadaan mogti. Soomaalina waxay taqaanaa dabeecada ayaan la sheegin, hala qariyo, hala qariyo, hala qariyo, ilaa ay maanta ay soo gaarta Maxamed Farmaajo inuu waddanka madaxweyne ka noqdo oo la yidhaha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa ninkii criminalka ahaa ee gabadha sad aabgareeyey ee kufsigeedii sabab u ahaa, haddana lala soo cararay, Maraykanka la keenay, lagu bishaareeyey inuu safaaradda ka shaqeeyo. Meesha arrinka kuma harin, Carabow. Ninkaa safaaraddu ka shaqayn jiray, safaaradda wuxuu ka ahaa helper, nin yar uu ahaa. Wuxuu ahaa ninka arrimaha banaanka usoo xaliya safaaradda, hadday naqato bangiga iyo ama jeegaga iyo waxyaabaha u deposit jiray safaaradda. Waddanka burburkiisa markuu soo dhowaa, Maxamed Cabdullaahi wuxuu la soo baxsaday lacag gaaraysa $250,000.
Oo halkuu kala baxsanaa marka?
Safaaraddu kala soo cararay, jeegag safaaradda ay leedahay intuu soo cash garaystay, wuxuu noogu yimid magaalada Minneapolis.
Safaaraddana
Minneapolis waxaa ku
Safaaraddana halkee ku taalay?
Safaaradda Washington DC ku taalla, waa safaaradda Soomaalida ay lahayd ee Washington DC ku taalla. Wuxuu usoo cararay magaalada Minneapolis. Wuxuu u yimid isagoo baxsada oo lacagtii wata nin adeerkiisa oo la yidhaahdo Cabdiwagad. Dadka dhanna waa wada yaqaanaan magaalada Minneapolis dadka degan. Cabdiwagadkii ninkii baxsadka ah ee safaaradda lacagta kala soo cararay, waxay noqotay inuu caawino, uu meel dejiyo, uu qariyo, ilaa iyo meel walba Laga raadiyey, safaaraddii soo raadisay, safaaraddii heer waxay gaartay biilashii ay iska bixin weysay gurigii ambashadoorka uu deganaa ee safaaradda Soomaalida ay lahayd xataa auction lagu iibiyey. Ambashadoorka hadda wuxuu joogaa magaalada Columbus, waa raadin kartaa.
Oo ambasadoorka markaas safaaradda madaxda ka ahaa?
Ninkii ambashadoorka ahaa.
Yuu ahaa? Reerkiis ma ii sheegi kartaa qabiilku ahaa safiirka?
Reerkiis waa nin Ogaadeena, Cabdikariina la yidhahdaa.
Oo safiirka waktigaasu ahaa.
Magaciisa inuu Cabdikariin yaan u malaynayaa, kulli waa soo xaqiiqsan kartaa. Safiirka ninkii ahaa wuxuu degan yahay magaalada Columbus, waa raadin kartaa. Arrinkan lacagta uu la soo baxsaday Maxamed Farmaajo waa ka wareysan kartaa, in gurigii dowladda ay ahayd uu safiirka uu deganaa auction lagu iibiyey markuu biilashii xataa iska bixin waayey, ilaa lacagtii iyo wixii safaaradda ay meesha ku haysatay ninkaana la soo baxsaday. Xataa Maxamed Farmaajo CV-giisu ku qoray inuu safaaradda lacag kala soo baxsaday, lacag yar uu kala soo baxsaday, uu lacagta isaga dhiibay tuitionka iskuolka. Lacagta lacag yar ma ahan, $250,000 ay ahayd. Magaalo la yidhaahdo Wayzata oo suburbanka Minneapolis ah ayuu wuxuu ka iibsaday laundry dry clean ah, 190,000 uu kala baxay.
Oo af Soomaali ugu sheeg, maxaa waxa u iibsaday? Af Soomaaliyan ugu sheeg, dad badan oo Soomaaliya ku fiirsanaya.
$190,000 ayuu wuxuu kala baxsaday laundry dry clean, ama sidii Soomaalida u taqaana labaajiseeko ya.
Meel labaaja macnaha.
Meel labaajo ah oo dharka lagu dhaqo ayuu wuxuu kala baxay $190,000. Meesha waxay ku taallaa magaalo la yidhahdo Wayzata oo suburbanka Minneapolis.
Oo wuxuu marka aad leedahay wuxuu ku gatay lacagtii safaaradda uu ka dhacay berigaas uu ka qaatay burburkii.
Lacagtii safaaraddu kala soo baxsadu ku gatay. Waa la joogay ninkii siduu u dhuumaalaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku arkay magaalada Minneapolis. Markaas meel baan isaga hor imaana. Hore waxaan idhi, "Maxamed Farmaajo, waddankan waxaad ka soo samaysay waad og tahay, oo falalka aad ka soo samaysay meesha kuma harin, waxaad la soo carartay."
Waan ka xumahay, telefoon yar ay soo galay. Barnaamijka halkan kasii wadeynaa igaraan laqda. Aqoon-yahanka Cabdullahi Maxamed Cali telefoonka ugu jiraa. Barnaamijka waa barnaamij xasaari, taariikhda madaxweynaha aan kaga sheekeynayno, taariikhda madaxweynaha aan kaga sheekeynayno. Igaraan laqda idin leeyahay, telefoon ay soo galay. Cabdullaahi aan ku naqanaya telefoonka Maraykanka. Cabdullaahi, markaa isku aragtay Minneapolis maxaa tiri?
Waxaan idhi, falkaad ka soo samaysay Soomaaliya waad og tahay, lahayd iyo hantidii intaad la soo carartay aad magaalada Minneapolis soo fariisatay, masaasaad ku badbaadi doontaan dhan Maxamed Farmaajo. Wuxuu yidhi, "Niyow, faraha iga qaad." Allaha Allah hadduu yahay, wuxuu igu dacweeyey nin inaabradke ah oo magaalada Minneapolis deganaa, asagii adeerkiis ninka Cabdiweli leeyahay.
Adeerkiis Cabdiweli kugu, asaa adeerkiis Cabdiweli kugu dacweynaya?
Ha, adeerkiisii asagaa waxay ugu dacweeyey nin inaabreedke ah oo markaa iga weynaa oo walaalkii ah oo magaalada joogay. Marka muhiimadda u jirtaa waxay tahay, kuu sheegaa Carabo, Soomaalida dhibaatada haystaa waxay tahay wax recollection ah ma leh. Wax walbo la sheegana qabiilay u dhigaan. Aniga arrinkaa waxaan u sheegayo, dad baa waxay u arki doonaan inaan Maxamed Farmaajo ku ataagaayo ama waxa xaqiiqda ay tahay, because gabadha uu kursaday waa gabar Daarooda, sidaad la socota, waxaa dhalay Careys Ciise. Soomaaliya o dhan way wada og tahay.
Laakiin maxaa lagu caddayn karaa inuu asi uu soo waday oo uu ilaa hadda wax caddeynaa ma laha cad?
Niyo waddanka arkiibiyo male. Waxaad raadin kartaa nimankii nabad sugidda ahaa, waxaad raadin kartaa hadalkaan kuleeyahay, background check waa ku samayn kartaa, wax credibility inay yihiin ama wax xaqiiqa inay yihiin. Waa wax jiro Soomaaliya oo dhan ay wada og.
Laakiin gabadha in la kufsado, Cabdullahi aan kaa dhexgalo. Cabdullahi, gabadha in la kufsado way jirtaa, gabadha in la farxumeeyo way jirtaa, kadib la dilay. Michael Jisa la sheegaa ina Maxamed Sheekh Cusmaan inuu ku lug lahaa, Maxamed Xoosh in gabadha saaxiibay ahaayeen waa la sheegaa. Hadda Farmaajo, madaxweynaha maanta Soomaaliya, wax caddeyn oo rasmi ah iyo wax diiwaan oo la sameeyey ma jirto gabadha, laakiin in la dilay oo ina Caras Ciise ahayd, jaamacadda Gaheyr ay dhiganaysay, arrintaas way jirtaa, laakiin midaan ma hayno. Adiga Sanadka Farmaajo uu soo baxayay xaafadda mala degneedoo ma ogeed sababta loo soo diray?
Waa ogaa. Ninka marka lala soo cararaya waa weydiinay, waxaan dhahay ninkii aawe? Waxay yidhahdeen ninkii waxaa arrinkaasa dhacay, gurigiya waxaa yimaadeen niman nabad sugida oo asaga raadinaya. Arrinka xaafadda Laba Dhagax oo dhan waa laga ogyahay, Soomaaliya laga ogyahay. Nimankii nabad sugidda ee waddanka joogay haddaynan qarinayn oo ay xaqa sheegayaan, xaqa waa inaad sheegtaa niyo, waa inaad ka hadashaa. Gabadha, imagine Carabow, hadday walaasha ahaan lahayd ama ay kula dhalan lahayd ama aad dhali lahayd, xanuunka aad dareemi lahayd ya.
Gartay.
Marka Soomaalida dhibaatada alla waxay tahay dhibaatada ilaa albaabka iga soo gasho way dugdugaan.
Garta. Cabdullaahi Maxamed Cali, Cabdullaahi Maxamed Cali, sanadkee ahayd marka sanadkii Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya waqtigan Maraykanka uu aadayay? Sanadka ma xasuustaa?
Wuxuu ahaa 84, 85.
Adigana Maraykan Adigana Maraykanka sanadkeed aaday?
Lala soo baxsaday. Aniga xilliyadaasaan soo galay, 85 kiaan soo galay dhammaadkiisii.
Gartay. Marka lacagtan uu safaaradda Maraykanka haddaad ii sheegaysid in burburkii kadib laga qaatay, ma lacag sax oo cada? Hadda waxaad ii sheegtay in CV-giis uu ku qoran yahay. Ma aqaan CV-gaas, aniga maana arkin. Lacagta safaaradda uu ka qaatay madaxweynaha Soomaaliya xilligaas, dadka qaar waxay leeyihin xogayuu ahaa, xogayaha labaad buu ahaa. Arrintaas waxaad leedahay waa arrin been abuur oo madaxweynaha wuxuu xilligaas ahaa qasraji ah oo bangigu lacag kasoo bixi jiray.
Wallahi nin 20, ninkan fiiri, that time wuxuu jiray 20, 24, 25, Maxamed Farmaajo. Ma kula tahay safaaradda Soomaaliya inuu xogeeye ka ahaa ama uu mas-uul sare ka ahaa nin 24 sano jiro xilligaas? Xaqiiqda inaan ka hadalnaa fiican, mogtahay. Waxa educational background uu lahaa male, high school uu soo dhameeyey xilligaas. Sababta looga soo baxsadana waxay tahay waxaa kalifay kufsigaa dhacay daraadii, maadaama raggii kale ee wax la kufsaday ay ahaayeen niman aabayaashood mas-uuliyiin ay ahaayeen, ama niman aabayaashood ay hanti lahaayeen, ama niman aan lagu degdegi karin. Asaga wuxuu ahaa nin danyara. Aabihii uu dhintay Maxamed Farmaajo, xaafaddu nala deganaa, agoonnimuu kusoo koray, abtigiisuu la deganaa. Wuxuu haystay male, nimankaanu iska raacraaci jiray uu saaxiib la ahaa oo ay asxaab ahaayeen. Marka waxaa laga baqay arrinka, maadaama uu arrin aada u foolxun uu noqday, Soomaalida o dhan ay ogaatay, safetygiisii ayaa halis galay. Waa lala soo baxsadaan kuleeyahay ninkan marka Maraykanka.
Garta. Laakiin Cabdullahi Maxamed Cali, dadkii xaafadda idila degnaa oo Laba Dhagax idila degnaayo oo magaca lahaa qaarkood ma ii sheegi kartaa waqtigaas? Adiga iyo Maxamed Bashiir Farmaajo iyo adiga iyo dadka xaafadda degnaa, dadkii magaca lahaa.
Wallahi niyo dad badanaa deganaa. Dadka yaryara maan kaaga hadlaa, dadka waaweyn?
May, dadka la aqoonsan karay xaafadda idila degnaa, dadka la aqoonsan karay xaafadda idila degnaa.
Wallahi niyo dad badanaa deganaa. Waxaan Soomaalida siday taqaano, gabar waxaa jirta fanaanada oo xaafad nala deganeed oo la yidhahda Seyna Laba Dhagax. Nin kale waxaa jiro artista ahaa ee Nuur Nasiib la yidhaahdo. Waa la badnaa xaafad, dad badanaa deganaa. Haddaad dadkaa la xiriirto oo arrinkaa aa weydiiso, Carabow, waxaa laga yaabaa inay kaaga lexlexdaan. Soomaalida hadalka haddaad ku lahaa si fiican u dhegeyso. Soomaalida dhibaatada haysataa waxay tahay ilaa dhibaatada albaabka ayaga iga soo gashaa way ka meermeeristaan. Xaqa waa in la sheegaa. Aniga arrinkaa wax ii garan male. Maanta Maxamed Farmaajo dadka kama dhex aqaano oo waxba igama gelin oo xil Soomaaliya kama hayo. Sababta aan ku sheegayo waxay tahay in dadka la tusaa pictureka saxda ah, ninkaa wuxuu yahay, wuxuu galo, wuxuu gudo, wuxuu soo sameeyey. Qofka backgroundkiisa waa in lasoo fiiriya oo lasoo ogaadaa oo xaqiiqda la sheegaa. Laakiin ninka dabeerdhaandhacda in layska noqdo ma fiicno, ninka layska dabagalaa. Farmaajo ii geeya, waxyaabaha dambiyadaad kusoo qorqoraysaan muhiim ma aha. Ninka waa nin criminal ah, anaa kuu sheegayo, waa nin noloshiisa dhan crime fara badan soo sameeyey, kufsi soo sameeyey, safaaradii Soomaalida ay lahayd hantidii u taallay soo dhacay. Marka maanta ma waxa loo aamino maxay tahay? Ma waxaan sugaynaa Muqdisho intuu canshuurta dadka ka aruursado uu jeebka kusoo shubtaa oo daaqada ka soo baxaa? Waa maya. Ma waxaan sugaynaa Wixii waddanka loo soo dhiibay intuu ka soo qaato uu qurbaha kusoo cararo Maraykanka oo meesha degan yahay. Qofka qof la aamini kara ma yahay? Waa xaqiiqda mugta. Dad culimaa udiin aan arkaynaa meelaha intay soo istaagaan de shan astaamood buu leeyahay uu nebiga ahaa. Subxaan Allah, war niyo ma Ilaahay ka baqdaan Soomaaliya? Maad runta sheegtaan, maad xaqiiqda ka hadashaan? Qofka qabiil laguma dabagala. Aabbaha hadduu yahay uu criminal yahay, waa inaad sheegtaa. So saas ma aha, Carabow?
Si wanaagsan.
Nin journalista tahay oo xaqiiqda weriya oo xaqa ka hadla.
Si wanaagsan.
Waxaan ka hadlaynaa oo waxa jira oo practical ah oo dadka dhan ay wada og yihiin oo yaalla oo Soomaalida oo dhan ay wada og tahay. Haddii la duugaayo ninka mar labaad iska aaminaysaan, waa kaa dee aamina, idinka idiin tallaamo. Laakiin ninkani nin la aamini kara ma aha. Nin characterkiisa uu aada u liito oo very corrupted ah. Magaalada Muqdisho yimid shalay, sarwaal uu la soo dhex istaagay. Caawa waxay noqotay inuu wax u meeriyo. Warriyo, dadka Muqdisho joogana waa dad baaba'san. Haddaan kuu sheegaya, waa dadaan damiir lahayn, waa dadaan dadnimo lahayn. Nin meesha waxaa joogay Xasan Sheikh la yidhaahdo oo very presidential ah oo waddanka wax u qabtay oo magaalada soo celiyay nolosheeda oo wax badan oo practical ah qabtay. Ninkiibaa farqaha looga wada dhigay. Nimankan politicianada ee Hawiye waa niman wax weyn ay ka qaldan yihiin. Gabadhii habeen dhexdeeda aad wareysanaysa Ingiriiska aad kala hadlaysay, ma fahmaya ciilkeeda iyo siday u burqanaysay iyo waxay dareemayso. I can understand. Waxa meesha jiraa waxay tahay, Soomaali waxaad kula jaan qaadi kartaa markaad adiga istoosisid. Gurigaaga markaad nadiifisid oo adiga aad istoosisid ayaad la jaan qaadi kartaa. Dadka Hawiye mar walbaba waxay siyaasadda kaga dhacaan oo ay waxay samaystaan dib dambe ay u burburiyaan waxay tahay wax political structure ah ma jiro, wax kala dambeyn ah ma jirto. 20 nin baa halkaas soo istaagaysa. Aniga jifadaan ka dhashay, nin Abgaal aan sukaa sheego, sagaal ninaa soo istaag. For what reason sagaal nin ay usoo wada istaagi kartaa? Ii sheeg. Sagaal nin ile maanta Soomaaliya jifa jifa ayaa endorsement laisugu suubiyaa. Siyaasadda saasay basekeedu uu yahay. Sagaal nin lacagtina waa laga qaatay. Gabadhii Salaad Gabeere uu dhalay, Muna Salaad Gabeere, kheyr Allah siiyo, wax ay ka hadasho wax jira. Xasan Sheekh baa farqaha kaga dhigtay jira. Haddaad Abgaaltiin wax aad keenteenna male. Resultigiina wuxuu noqday, hadiyadiina waxay noqotay, giftigiina wuxuu noqday in Farmaajo oo corrupted ah oo criminal ah oo wuxuu soo sameeyey la ogyahay uu meesha caawa kusoo fadhiisto oo odayaashaadii intay hor fadhiistaan ayagoo garka intay soo gadudsadeen ya waxay u meerinaya. Marka Carabow, wax badanaa qaldan.
Gartay, Cabdullaahi, gartay. Sidoo kale waxaa jirta buug uu qoray oo 2009-kii uu qoray madaxweynaha. Wuxuu ku eedeynayaa, ma aqaan inaa aragtay, adiga reer Maraykana tahay, 2009-kii uu qoray. Wuxuu leeyahay Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaake iyo Cabdullaahi Ciiseba gumaystihi gacansaar ay la lahaayeen. Kasoo tag, macnaha inay dowlado ay ahaayeen kama dhigayo. Dowladdii Maxamed Siyaad ayuu dowlad ka dhigaya. Jenaraal Ceydiid oo kale ereygu u adeegsaday, wuxuu leeyahay Jenaraal Ceydiid wuxuu ahaa nin criminal ah, dhiigga dadka aad dadka u laayo oo aan arxan lahayn, bini'aadinimadana ay ku yar tahay. Qoraalkaas u wada wuxuu leeyahay Jenaraal Ceydiid Maraykanka markuu la diriray ayaa waxaa loo arkay, dadka ay u arkeen inuu yahay nin geesi ah. Hadda marka madaxweynaha naftirkiisa wixii hore waa la hilmaamay. Markii ra wasaare uu noqdo, waxoogaa mishaaraad ciidanka uu siiyey ayaa nin geesi ah oo khatar ah oo horumarka jecel loo arkay. Same sooma noqon karaan?
Wallahi nin horta hore wuxuu qoray waa essay oo 30 pages ah. Facebookaygan ku post gareeyey oo waxaan rabay dad badan oo aan friends nahay inay aqriyaan. Taariikhdana isma qariso, Carabo. Aan ku warramo ninkan Maxamed Farmaajo waxa uu yidhaahdo waxay u dhibayso male. Nimanka waa niman haliyeya, kheyr Allaha siiyo. Waa niman halgan fara badan soo galay. Aadan Cabdulle Cusmaan Africa oo dhan ayuu wuxuu u yahay model. Historygiisana waa la ogyahay, waa the first African president elected ah, haddana si sharaf leh meesha kaga degay markii electionka looga guulaystay. Wuxuu qabtayna waa la ogyahay. Aadan Cabdulle Cusmaan taariikhdiisii waa la ogyahay. Kasoo tag Cabdullaahi Ciise, waa la ogyahay taariikhdiisa.
Allah u naxariisto. Jenaraal Ciidiid waa la ogyahay taariikhdiisa, inuu Jenaraal Ciidiid uu ahaa nin halgama ah, nin jenaraal ah oo Soomaali oo dhan ay wada taqaano. Dhibaatadan haystaa waxay tahay, niyow, ninkaagana character assassination marka lagu suubinayo oo Maxamed Farmaajo oo kale intuu hadalla xun yidhaahdo mas-uuliyiintii Hawiye, oo haddana Hawiye intuu soo dhex fadhiisto wax u meerinayo, soo farxumo ma aha? Ya maanta Maxamed Farmaajo Muqdisho uu dhex joogaa. Xaqiiqdan ka hadlaynaa, mogtahay, aniga qabiil uma hadlayo, waa nin Soomaaliyeed. Laakiin muhiimadda sooma aha war ninkan electionka ku guulaystay oo madaxweyne aan leenahay muxuu yahay? Qofka inaad barato way fiican tahay, Carabow.
Gartay arrintan markii
Maxamed Farmaajo, aan ku dhameeyo. Maxamed Farmaajona wuxuu qoray Aadan Cabdulle Cusmaanna waxba uma geysanayso, Cabdullahi Ciisena waxba uma geysanayso, Ciididna waxba uma geysanayso.
Gartay arrinta.
Taariikhda isma qariso.
Arrinta ra-iisul wasaaraha oo kale, markii ra-iisul wasaaraha loo magacaabayo oo kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa magacaabay, waad adiga isku reeraatiin. Waxaa la sheegaa Sheekh Shariif inuu aqoontiis uu kusoo xushay. Ogaanta qaabka loo magacaabay iyo waxa keena magacaabistiisa.
Wallahi ni horta ninkan waxaa keenay nin dhintay, Allah u naxariisto, oo la yidhahdo Cabdidoor, oo nin mursada ah, oo nin zaciima oo dadka ay aada u xushmeeyaan, oo nin aada u sharaf badan u ahaa. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ninkaas ayaa recommendationka suubiyey oo u keenay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif wuxuu yimi magaalada Minneapolis, wuxuu kala hadlay Cabdidoor. Wuxuu yidhi nin ile Soomaalida siyaasaddii hadda waxay iska noqotay nin Hawiye hadduu madaxweyne noqdo, nin Daarood ayaa jagadii prime minister ka qaata, soo maha?
Si wanaagsan.
Wuxuu yidhi nin noocaasaan raadinaya oo jifadaas ah oo qabiilkaas ah, yaad ka taqaanaa? Waxaan aqaanaa, uu yidhi, nin fiican oo Maxamed Farmaajo la yidhaahdo. Sina xidid bay u yihiin. Arrinka inaan sii gala ma rabo, waa iska irrelevant.
Ninka Allah u naxariista magaciisa, marka ninka magaciisa igu soo celi.
Cabdidoora la yidhahdaa, Cabdidoor.
Cabdidoor.
Waa nin dhintay oo waa nin dhintay, Allah u naxariisto, nin mursud uu ahaa. Magaalada Minneapolis oo dhan waa laga yaqaan. Waa ninkii recommendationka u suubiyey Maxamed Farmaajo. Kala hadlay Sheekh Shariif. Kadib Sheekh Shariif kulley choices badan dad badan uu la soo sheekaystay way jiraan. Choicekan ayuu qaatay Maxamed Farmaajo. Saasuu ku yimid ninkan. Ninkan magaalada Buffalo deganaa, sidaasuu kusoo galay pictureka. Maanta waxay noqotay in dadkii shicibkii Muqdisho deganaa inta xerooyinka la tago, dadka masaakiinta iyo dadka orphanka lacaga loo qaybiyo, la yidhaahdo Farmaaja idiin soo dhiibay. Anigu waan yaabay magaalada markii electionka uu dhamaaday, nin Muqdisho joogaan la hadlay, dadkii qaylinaya. Waxaan dhahay, dadka maxay la qaylinaya? Warniyo ma aqaan, uu yidhi, waxa laga dhaadhiciyey ninkan dadka shicibka wax magaratada ah wax kale ay ka aaminsan yihiin. Muhiimadda jirtaa waxay tahay dadkaaga brain wash ayaa lagu sameeyaa magaalooyinkaaga in la yimaado. Waxaan ka hadlaya dadka Hawiyaha, shicibka la dhex galaa, saasaad u fiirsanaysaa. War ninka dadkaaga la hadlaya ee dadkaaga brain washka ka dhaadhicinaya ee dadkaaga fikirka qaldan ka dhaadhicinaya, inaad tiraahdo warniyo maxaad tahay, maxaad ii sheegaysaa dadka? Maanta intaad baxda, Carabow, oo Hargeysa aad tagto oo door to door aad istaagto, dadka wax ma u sheegi kartaa? Waa maya. Intaad baxdo Puntland aad tagto door to door, adoonan aadan ahayn nin Majarteena, Puntland intaad tagto oo aad albaab walba garaacdo oo aad xerooyinka tagto, wax ma u sheegi kartaa? Waa maya. Jubbaland intaad tagto, waa maya. Muqdisho marka waxay noqotay meel laisla leeyahay miya, oo wixii la rabo dadka loo sheegi karo, brainwash lagu samayn karo, wixii la rabo laga samaysan karo.
Brainwash maxaa ka wadaa? Brainwash ii fasir, maxaa ka wadaa?
Brainwash maskaxda iga ralaado xoogaa haddaan luqadda maskaxda laga dhaqo dadka, in maskaxda laga dhaqo. Hadda dadkan hotelada wada buuxa ee hotelada buux dhaafiyey ee lagu leeyahay waa xildhibaanada magaalada Muqdisho, lacagaha laga soo guro islaanta maskiinta ee qoryaha ku iibinaysa dariiqa ayay hotelada ku wada jiifaan, ay ku qayilaan, ku raaxaystaan, kadibna aday kuu soo shaqo tagaan.
Oo arrinkan oo kala dhaco in brainwash lagu sameeyo dadkaaga, maskaxda laga dhaqo, wixii raba laga sameeyo. Marka dhibaatada jirta waa niyo taas. Gabadhii Ingiriiska kala hadlaysa waxay ka hadlayso waa wax xaqiiqa oo jiro. Soomaali markay heshiiso oo la wada heshiiyo oo meel laisugu wada yimaado oo si daacadnimaa la arko, wax laysku darsado meeshaan wax laysku darsado ma leh. Waa kayga lihi kaagana kuleeyahay.
Gartay Cabdullaahi, dad madaxweynaha waqti dheera sidaad ii sheegtay taqaanay xilliga Laba Dhagax ilaa Maraykanka. Heerka qabyaaladda madaxweynaha, ma nin qabiilka aaminsanaa, ma nin qabiilka aad u jeclaa ogaanta?
Waa nin qabiili. Haddaa qoraalkiisa akriso waad fahmaysaa. Dadku waa taagay oo dhan waa niman Hawiye u badan yihiin. Uu ruthless ku magacaabay, uu basaas ku magacaabay. Dadka reerka keliya uu kusoo daray waa reerka Ma Jirteen, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, nin wanaagsan oo ahaa. Marka ninka qabiilka markuu sheegaad fahmaysaa hadalladiisa. Muhiimadda dhan waxaad kala bixi kartaa qoraaladu qora. Qoraalka very important ma ahan inuu dadka uu ataagaa uu ya maanta arag waxay noqotay wax setback oo asaga kusoo laabanayo. Marka wax adiga kugu soo laabanayo inaad mujtamaca aad la soo dhex istaagtid ama aad qortid waa dhibaato. Marka waa ninkii shalay gabadha kursaday, waa ninkii safaaradda lacagta kasoo dhacay, waa ninkii qoraalada qaldan nimankii halyeeyada Hawiyaha ka sameeyey. At the same time Hawiyaha waxay ku leeyahay naga dhaaf. Niyo dadka Hawiyaha waa dad aad u dhibaataysan oo aanan fahmin dhibaatada haysata. Muhiimadda jirtaa waxay tahay qofka markuu fahamsan yahay dhibaatada haysata ayuu solution la imaan karaa oo xalinteeda la imaan karaa. For example, hadda isbitaalka markaad first question uu dhakhtarku ku weydiinaya intee lagaa haya, haddaad tiraa meel laga haya male, dhakhtarku wuxuu ku leeyahay kuma daaweyn karo, soo ma? Qofka waxaa fiican inuu fahamsan yahay dhibaatada haysata, meeshay dhibaatada ka haysata, meeshay cilada ka jirto, meeshay caqabada ka jirto. Markaad xallisid ayaad solutionkeeda heli kartaa. Dadka Hawiyaha Soomaalinimada iyo gurbaanka beenta la garaacayo oo aanan meesha oolin ayaa laga dhaadhiciyey. Ya maanta Xasan Sheekh ma canshuur ka soo qaadi jiray magaalada Boosaaso iyo Puntland? Waa maya. Laakiin ninka Boosaaso ka yimid Muqdisho intuu yimaado, canshuurta laga soo aruuriyo suuqyada Muqdisho iyo nimanka beecmushtarka ee Muqdisho nawaaxigeeda u dhashay ayaa jeebka loogu shubi jiray si loo maslaxeeyo oo Soomaalinimada u timaado. Marka niyo Soomaalinima meesha ma jirto. Muhiimadda jirtaa waxay tahay been iyo kuturukuteen iyo wax aanan meesha oolin ayaa laisku madadaalinaya. Marka madadaalada intay ka baxaan dadka Hawiyaha, aniga ma advocate garaynayo inay Soomaali karta, laakiin waxaan advocate garaynayaa oo aan u taaganahay in si dhab ah loo wada noolaado oo Soomaalinimada u wada jirto oo qof walba ay ka go-an tahay. Laakiin aniga markaad ilu goynaysid oo aad daban ii dhigaysid oo aad dadkayga mas-uuliyiinta aad xaqiraysid, inaan dhegeystaa waa aniga doqonnimadeeda. Waxaa la yidhaha doqon dibir kama kacdo. Soomaalida mamahay leedahay. Dadka Hawiyaha taasay noqdeen, dibir kama kacaan. Sheekh Cabdullahi Yuusuf aa yimid magaalada, wuxuu ka dhigay waa la ogaa in dadkii la xasuuqay, in shicibkii la xasuuqay, in suuqyadii la xasuuqay, in dhibaato fara badan lasoo maray. Dagaal danbaa laga xaliyey. Meeshaan waxaa loo baahan yahay waxa la yidhahdo prevention. Prevention macnaheedu waxay tahay inaad ka hor tagtaa dhibaatada. Inaad sugtaa ilaa albaabada ay kaaga soo gashaa waa mid qalad ah. Hawiyaha dhibaatada haysato waa taas, Carabo ya.
Gartay.
Dhibaataday sugaan ilaa albaabada ay uga soo gashay. Marka Hadalkii waa intaa.
Gartay. Gartay Cabdullaahi. Marka nolosha hadda madaxweynaha uu ku noolaa ka hor intuusan madaxweyne naqanin Maraykanka ama wasaare uusan naqanin, maxaad warbixin iga siin kartaa nolosha ku noolaa iyo heerka iyo stepka uu soo maray? Maxaad warbixin iga siin kartaa?
Wallahi nolol faqriga ku noolaa ninka. Aabihii uu dhintay, Allah u naxariisto odayga. Airport ayuu xabaali ka ahaan jiray aabihii. Dowladda Siyaad Barre markay dhalatayna waxaa laga dhigay ku-xigeenka Guuled, ninkii meesha madaxda ka ahaa. Aabihii wuu dhintay.
Agoonnimo kusoo koray. Adeerkii, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa Aadan Low, ninkii Siyaad Barre uu xabsiga ku dili jiray. Waa ninkii Xoosh uu darawalku u ahaan jiray. Xooshkaa meesha ka qaylinaya lea xoolaa layga qaatay, waxbaa layga qaatay. Kii habeen dhexda aad wareysanaysa waa dhegeysanaya. Waa ninkuu darawalku u ahaan jiray adeerkii ahaa. Marka yarka ninkan Maxamed Farmaajo waa nin agoonnimo iyo dhibaato kusoo koray. Marka nin walaalkiyaa jira oo reerka masruufi jiray oo Cumar Xaaji Masale wuxuu ahaa xoghayn. Waa ninkii aan ku lahaa wuxuu la joogay magaalada Minneapolis markii laundryga ay iibsadeen, la shaqayn jiray. Waa nin asaga ka weynay kala bax yihiin. Dhibaatadaasuu kusoo koray, faqrigaasuu kusoo koray. Arrinka kufsiga markuu dhacay waxay noqotay in mujtamacii looga cabsado. Waa lala soo cararay, waxaa la keenay Maraykanka, safaaradda Maraykankaa la keenay. Marka historygiisi waa saa. Marka saddex wiil bay ahaayeen sidaan xasuusta aniga. Xaafadda aadaan isugu dhegan, aan isugu dhoweyn xaafadda Laba Dhagax. Mid Xasan ay yidhahdaana jiray, asaga ka yaraa, inuu Canada joogo ugu maqaala, iyo mid kale waa baxda asaga uu yahay mugti Maxamed Farmaajo. Hooyadoodna islaan Dhulbaantaa oo kolley ayagay la noolay. Odayga bah kalu ka tegay, ninka Khaliif la leeyahay malayna, Khaliif inuu ahaan jeclaa magaciisa, nin ka weyn asaga oo la joogay, wuxuu u ahaan jiray xogeyn Cumar Xaaji Masalle. Waxaa loo soo diray Maraykanka, kadibna intuu iska dhiibay ma laaban. Marka historygiisii waa taa ee Soomaaliya. Wixii Maraykanka kulley meelay ku wada qorantay.
Markuu Xamar joogo marka Markuu Xamar joogo dugsi sare ka baxay, marka dugsigii sare u dhameeyey markuu Xamar joogay berigii Alxamar Jiid waa Laba Dhagaxa.
Exactly, dugsigii sare uu ka baxay ma aqaano, laakiin Banaadir aan malaynayaa high school.
Dugsi sare uu ka baxay, laakiin wax camala muusa haynin oo gaar ah, wax shaqo uu qaban jiray waqtigaas ma jirin.
Kuma maqla, maxaa jiray?
Wax camala ama wax shaqa ah waqtigaas uu qaban jiray ma jirin.
No, waxba ma qaban jirin. Qolooyinkaan la socon jiray, Maxamed Xoosh iyo nimanka aabood tujaarta ahaayeen oo Soomaaliya waxay rabaan ka soo bir jiray, Michael Jiis iyo groupkaasuu la socon jiray. Xaafadda uu sii dhaafi jiray, uu soo dhaafi jiray, nagu soo leexan jiray marmar habeenkii isagoo guriga u socdo. Waxay meesha nin wuxuu iska ahaa iska afgaaban, aanan dadka saa u dhexgelin. Kulley xaafadda kuma badneen, laakiin walaalkii Xasan yaraan dhihi jirnay ayaa xaafadda ku badnaa, badanaa arki jirnay.
Laakiin ninka madaxweyne cusub waxaa la lahaa, madaxweyne cusub waxaa la lahaa waa nin, waa qaabkiisa waa qof jiraa oo kale oo sida wax loo sheego, wax loo ballan qaado, ballanqaadka loo sameeyo, riwaayadaha loo jiro, dadka wax lagu sheego, oo inkastoo uusan hadalka aftaan uusan ahayn, laakiin waxaa hadda dadka runtii aadka wax u qiimeeya ay dhahaan waa qof jilista ku fiican oo majaajiliista ah, wax sidii loo jilo yaqaan.
Aniga meeshii Carab aan ku warramo Hollywood isku bedeshay mogti. Waxaan arkayay nin maskiina oo Jowhar laga soo waday oo lacag la siiyey in la yidhahda Farmaajo ii geeya mu aha. Horta hore magacaasay u bixiyeen mogta. Hadda wuxuu iska noqday phrase caana mogta, oo dadka ay derbiyada la taagan yihiin. War waxaan waa kuturkuteen iyo been iyo waxaanan jirin iyo waxaanan soconayn. Ninka caqligeedana male, fikirkeedana male, dadnimadeedana male. Haddaan kuu sheegayaa, aniga waxaan ka walwalsanahay intii Xasan Sheekh uu dhoodhoobay, uu suubiyey, inay faraha ka baxday haddaanan initiative la helin oo dad badbaadiya legacy Xasan Sheekh uu ka tegey. Waxay noqonaysaa magaaladaas inay ku laabataa magaalo waalan oo meel walba oo isbaarada ay taallo oo warlordka iyo wixii meesha ka jiri jiray ay kusoo laabtaan. Taana dadka meesha degan qaladkooda ayay tahay, sababtoo ah waxay ku keensadeen ninkan muhiimadda. Aniga waaba fahmi lahay warniyo ninka. Aniga qabiil kuma diidani, haddaan kuu sheegaya Carabo, waxaan ku diidanahay nin wax qabad la ma aha. Ninka wax uu qaban kara male, waxa uu sheegayo dhan waa nonsense, wax ka jira male. Qof weyn oo mas-uula wuxuu raba ha ahaado, ciduu raba ha ahaado. Ninka hadda aan kaa dhex gale, Saacid la leeyahay, prime ministerka ahaan jiray.
Waa nin weyn oo mas-uul ah. So ninkan isku jifa yihiin. Caawa ninka hadduu madaxweyne ahaan lahaa, big advocate u ahaa oo dadka aad.